Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Maamulka Puntland oo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Shabaab iyo Puntland ee gobolada Nugaal iyo Mudug oo xukunno dil ah ku riday. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi ka socda ah golaha guurtida Somaliland oo gaaray Laascaanood, kulana la qaatay gudoomiyaha gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay dood cilmiyeed looga hadlayay maamul wanaagga iyo weliba isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Goldogob. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeq lacageed u qaybisay qaxootigii kasoo laabtay dagaaladii Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC oo si habsami leh uga soconaya idaacadda iyo telefishinka SBC. Intaasi waxay ahaayeen qodobadaan idiin hayno xilligan. Goordha waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase ahaatee qadar adeega ganacsiga daawadayaal.